Sanadkii 1991-kii markii talada afgembiga Etoobiya uu ku qabsaday ninka la odhan jiray Meles Zenawi, ayaa waxaa su-aal la weydiiyey ninkii talada laga qaaday ee la dhihi jiray Mangiste. Waxaa lagu yidhi: "Ma ka xunta ina kursigii lagaa qaaday?" Waxa uu yidhi: "Kama xumi, sababtoo ah waxaan dhaliyey gool uusan dhalinin boqor iga horreeyey iyo madaxweyne iga horreeyey, mid iga dambeeyaana uusan dhalin doonin. Waxa aan burburiyey cadowgii ugu weynaa ee Etoobiya ay lahayd." 1991-kii waxaa burburtay Jamhuuriyaddii Ummadda Soomaaliyeed ayaa burburtay. Meles Zenawi waan aragnay oo waxa uu isku dayay 2006-dii inuu Muqdisho uu qabsado, uu ku daro maamulka Etoobiya. Sidaan ka warhayna, Xayle Salaase Qaramada Midoobay waxa uu la tegay in ay Soomaalidu ay ka mid tahay qoomiyadaha Itoobiyaanka, sidoo kale dad reer guuraa dhulka qasab ku qabsaday inay yihiin. Abiy Axmed ama Netanyahuga qaaradda Africa maanta waxa uu ku doodaya, uu rabaa inuu kusoo caan baxo waddadii aawayaashii ay mareen, taas oo ah in uu gaadho xeebaha geyga Soomaaliyeed iyo dhulka shidaalka uu ceegaago ee geyga Soomaaliyeed inuu qaato. Madaxda Etoobiya si walba oo magacooda u kala duwan yahay, maamuuskooda u kala duwan yahay, systemka ay ku shaqeynayaan ay kala duwan yihiin, halka mid ay ka siman yihiin waa in ay maalin Soomaalida dhulkeeda ay qabsan doonaan. Halka annaga madaxda ayadu haye, Muuse Biixi waa u tartamaya oo u kala dheeraynaya siduu Etoobiya u raaligelin lahaa oo dhul iyo bad u siin lahaa. Xasan Sheekh Beled Xaawaa la duqeynayaa maanta, caawana shaax buu la cabayaa, mar walbana wuxuu kusoo celcelinaya Etoobiya waa dowlad dariskeena aan walaalanahay. Deney halkan uu taagan yahay, Etoobiya xidhiir qoto dheer baa naga dhexeeya. Halkan Lafta Gareen uu taagan yahay waa dad aan sinji wadaag aan nahay. Nolosha madaxda Soomaalidu waa nolosha caynkan ah, waa noloshan akhtar jebiska ah bay Soomaalida madax u ah. Ilahay ma madax buu kaaga dhigayaa? Waa wada daba dhirif midhan. Halka Itoobiyana madaxdoodu keeda ismaamulka ah, ama Oromiya ha noqdo, ama Tigray ha noqdo, ama Amxaare ama Canfar ku doono ha noqdo, ilaa ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya ay hal mabda' wada haystaan, taas oo ah inay Soomaali maalin qabsan doonaan. Waa fikirka noocaasa Etoobiya ku dhaqmaysaa, annaguna fikirkaasaan ku dhaqmaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, ubadka maanta kacaya, aaranka kacaya, war annaga muhiim ma aha in anagu dagaalami doono ama dhalkan aan xoreyn doono, laakiin waxaa muhiim ah jiilka dhalan doona iyo jiilka maanta dhashta ee kici doonaa in ay ogaadaan cadowtinimada caalamku ay u hayaan. Dunida ma jirto cid aan saaxiib la nahay, mana jiro dowlad aan walaala nahay. Badankooda danahooda inoo dhex joogaan ama inoo ilaalinayaan, dantooda maanta inaga dhamaystaan cagtayna marinayaan. Ruush oon sagaal abaal aan u galnay, oo aan siinay xeryo military, oo aan siinay deked, oon wax walbo abaala aan u galnay, 7-7 markii la gaaro wuu naga soo horjeedsaday. Cid abaal inoo haysaa ma jirto, dadkan danahooda inagu wada wataan. Markaa jiilka maanta dhalanaya kuwa dhashtay waxa aan leeyahay: war ogaada cadowgiina ciddi uu yahay. Ilaah oo keliya taa maceenna ah, cid kaloo maceenna ah ma jirto.